Warkayagu wuxuu ku kooban yahay war hanaloo dhaqsado, hanaloo dhaqsado, hanaloo dhaqsado. Xaaladdu waa ujeedaanoo raggii dacwashadu waa adag tahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay, awalba waa dul qaadan jirteena, dul qaata intaynu jawaab ka helayno dowladda dhexe iyo madaxweynaha. Degmooyinkaas de iyaga shaqadaa loo qabto, iyaguna waxay ku khasban yihiin inay dhagaha huwane cidda runta ah oo lacagta loo qabsanaya. Haddii lacagta la waayo ama laisku qabsanaya meeshooda waa degmooyinka eh, dee iyaguna dagaalka dhinacooda ha ka galaan oo lacagta ha raadiyaan. Maanta oo jimco ah oo ay ahayd runtii inaan iska cibaadaysano oo masaajida aan horey u gallo, waxaa na soo kiciyey cabashada tan uu ku soo baxay qoraalka iyagu aanu soo gudbinayno. Runtii waxa weeye waa intii qoraal ahaan aan u akhrinay ama saaxiibkay iga horreeyey uu maaragtay ta'kiiday. Cabashadeedu waxay si toos ugu socotaa, horta sida runtaa markii laga hadlo, waxay u socotaa madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guudo hawsha muhiimkeeda xoog ka ahaa. Laakiin inaannu maaragtay dacwadayada ku lifaaqno ee degmooyinka ku saarno waxaa nagu kalifaya ciddii saxiixday baa degmooyinka ahayd, laakiin cidda hawsha tan mas-uuliyaddeeda lihi waa dowladda dhexe weeye. Haddaan xoogaa dib taariikhda ugu noqdo, barnaamijkan JPLG waxa weeye barnaamij caana oo horumarinta Puntland ah oo degmooyinka lagu horumariyo oo laisla garanayo, xagga jidadka, xagga maaragtay maxay ahayd toy guryaha, dhismayaasha nooc walba oo horumarinta degmooyinka ku saabsan. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaan jiray barnaamij socda oo sanad walba maaragtay sida loogu talagalay ay degmooyinka ugu horumaraan. Marka waxaa qaban jiray ganacsatada si contractia, waxaana kantarooli jiray howlaha guud oo maaragtay supervisionka xagga farsamada leh iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo dee degmooyinka ka wakiila oo degmooyinka hoos tagaan. Sanadkii ugu dambeeyey oo 23-kii mashaariicdii la qabtay, nasiib darro waxaa la waayey lacagtii JPLG da oo lagu bixin jiray lacagtaas oo hay'aduhu bixin jireen iyo dowladdu. Lacagtaas saddex qolaa bixisa. Haddaan xoogaa dib idiin celiyo, dowladaha hoose. Dowladaha hoose contributionkii qaybtoodii waa shubeen. Qaybta qolada labaad oo bixisaana waa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna contribution qayb intaasa ku leh. Wasaaradda maaliyaddu, annagoo hadda uba cududaarayno de sanadkaas inoo ahaa sanad maaragtay hawl badan, waxay bixin weyday contributionkii ku qaybsanaa oo wasaaradda maaliyaddu ay ahayd inay shubto. Taasi waxay kaliftay hay'adihii caalamiga ahaa oo iyaguna shaqadaa lahaa oo maaragtay lacagta inta kale buuxin jiray inay xujo ka dhigteen oo yidhahdaan haddii wasaaradda maaliyaddu ay sanduuqa kusoo shubi weyday lacagtii, annaguna bixin mayno lacagtii. Haddana nasiib darro mase nasiib wanaag, mid kastaba ha noqotee, waxaa dhacday barnaamijkii JPLG ba inuu sanadkaa ku ekaaday oo waxaa la sugayey in JPLG 4 oo maaragtay sanadkan 24-ka la furi lahaa, lacagtaasuna ay ka baxdo, shaqaduna ay sii socoto. Hay'adaha caalamiga waxay yidhahdeen barnaamijkaa waaba joojinay, waqtigiisa baa dhacay. Halkaa waxaa ku dhacay ganacsatadii maalgelisay. Waxa weeye contractor baa maaragtay u tartama, dad baa soo baxa, dad baa shaqadii qabtay. Shaqadii waa la qabtay, 100% baa la qabtay. Waxay naga dhammaatay bishii koowaad oo sanadkii 23-dii kambaniyada badidood. Malaynmaya hadda wax maaragtay haray oo shaqada kaarsa inay jiraan. Degmo walba shaqadii si maaragtay buuxda baa loogu qabtay. Waxaa keliya oo khasaarihii ku soo haray ganacsatadii lacagta lahayd oo weyday khidmaddii ay ku shaqeeyeen oo maaragtay la siin lahaa. Dowladda Puntland markii ay ku jirtay tartanka doorashada, waxaan aad u garanayaa mashaariicda in aad loo buunbuuninayay oo lalahaa dowladdu waxay qabatay waxaa wixii dowladdu ku tartantay oo dadku ku qaatay oo dadku ugu sacabinayay bay ahayd lacagtaas runtii, hadday jida tahay iyo hadday guryo tahay iyo hadday mashaariic kaloo kala duwanba tahayba. Nasiib wanaag hadde dowladayadii waa run iyadu kuwa soo noqoto waa hertay kiradhiga. Taasi waxay ahayd hadde annagu inaan xuquuqdii helno. Marka xaquuqdii baa waxaa waayey contractorkii iyo ganacsatadii. Haddii aanu dowladdii daynay oo 3 bilood ay jirtay, waa u tagnay xafiisyadii ay howlahaas quseeyeen baanu aadnay. Xafiisyadaasi waxay ku jawaabeen lacagtaa hadda lama heli karo. Waxaanu soconnay xafiisyo badan oo dukumentiga ku cad oo aanu tagnay, haddana communiqueka laga akhriyey oo ilaa baarlamaanka uu ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, isagoo runtii madaxweyne ku-xigeenku si fiican noo qaabilo oo ku mahadsan, iyo chief cabinetka oo markii hore weliba mashruucan aad ula socday.
MG ninka la dhaho. Runtii labaduba si fiican bay noo qaabilaan haddaan kambaniyada nahay, laakiin Soomaalida maamaadeeda waxaa ka mid ah meel hoo u baahan hadal wax ma taro, ama carab macaan gacan macaan baa dhaanta. Wax kastoo si fiican ay noo qaabilaan oo golo fiican iyo maaragtay hadal fiican iyo rajogelina siiyeen, haddana wax dhaqaale ah maaragtay dee kama aanu helin. Awooddoodana ma ahayn dhaqaale inay bixiyaan, laakiin meelihii dhaqaale inay bixiyeen ay awooddoodu ahayd lagama helin dhaqaalihii ay ahayd inay bixiyaan. Waxaanu marka cabashada iyadu tahay qoladatan aanu hadda wax ku socodsiinay oo degmooyinka ah, sharciyan baa maadaama iyagu ay wax nala saxiixdeen baanu ugu socodsiinay oo sharciyan ciddaan shaqada u qabanay wey. Laakiin cidda runta marka laga hadlo shaqada loo qabtay waa dowladda dhexe wey, oo lacagtan mas'uuliyadda kaama inay hayada ka keenaan ama wasaaradda maaliyaddu inay lacagta bixiso. Marka arrintaas waxaan u faahfaahinayaa inay dadku ka ilbaxaan meesha ay wax marayaan. Dowladaha hoose iyo horumarinta degmooyinka waa loo qabtaa shaqada, laakiin wasaaradda maaliyadda contributionkeedii la waayey baa kalifay in lacagtii hay'aduhu soo shumi waayaan. Madaxweynaha isagoo mahadsan howlo badanna dee ummadda u haya, aad baan isugu daynay inaan la kulanno arrintaa kala hadallo. Saddexdii biloodoo hore mise ilaa bisha afraad awalkeedii waa noo suuroobi weyd inaan la kulanno. Horta bishii koowaad dee waaba u cududaarayna iyo tii labaadba dowladda iyo dhismaheeda iyo sistamkaa lagu jiray, laakiin saddexaad iyo afraad waxaanu islahayn madaxweynuhu waa idinla kulmi karay, laakiin lama qaabilin nasiib wanaag. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladdayada, annagoo dowladdayada iyo shacabkayaga iyo ganacsatayada isku ah, si dowladduna u hesho ganacsata u shaqaysa oo hadda ka bacdi, hadda xilligii roobkaa lagu jiraa, waxaa laga yaabaa emergency in loo baahdo. Raggaan maaragtay lacagta le waa raggii emergency-ga markii waddooyinka go'aan ama boholo ama masiibooyin yimaadaan lacagtooda ku fulin jiray, hadhowna dowladdu ay dib ugu kabi jirtay iyo cidda kale la kaashanaysa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda iyadoo mahadsan sida ugu dhaqso badan dhaqaalahaasu inuuna soo gaaro. Waa mahadsantihiin. Wixii aan xumeeyey waa naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyena Ilaahay baa mahadda iska leh. Warkayagu wuxuu ku kooban yahay war hanaloo dhaqsado, hanaloo dhaqsado, hanaloo dhaqsado. Xaaladdu waa ujeedaanoo raggii dacwashadu waa adag tahay. Ganacsatadana waxaan leeyahay awalba waa dul qaadan jirteena dul qaata intaynu jawaab ka helayno dowladda dhexe iyo madaxweynaha. Degmooyinkaas de iyaga shaqadaa loo qabto, iyaguna waxay ku khasban yihiin inay dhagaha huwane cidda runta ah oo lacagta loo qabsanaya. Haddii lacagta la waayo ama laysku qabsanaya meeshooda waa degmooyinka dee iyaguna dagaalka dhinacooda ha ka galaan oo lacagta ha raadiyaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.